بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم الخطاب المقتضي للفعل جزما فإيجاب لدى ذي النقل، وغيره الندب وما ترك طلب جزما فتحريم له الإثم انتسب، أولى مع الخصوص أولى فعذا خلاف الأولى وكراهة خذا، لذاك والإباحة الخطاب فيه استوى الفعل والاجتناب، وما من البراءة الأصلية قد أخذت فليست الشرعية، وهي والجواز قد ترادفا في مطلق الإذن لدى من سلفا، والعلم والوسع على المعروف شرط يعم كل ذي تكليف. ثم خطاب الوضع هو الوارد بأن هذا مانع أو فاسد أو ضده أو أنه قد أوجب شرطا يكون أو يكون سببا، وهو من ذاك أعم مطلقا، والفرض والواجب قد ترادفا كالحتم واللازم المكتوب وما فيه اشتباه للكراهة انتمى، وليس في الواجب من نوال عند انتفاء قصد الامتثال، فيما له النية لا تشترط، وغير ما ذكرته فغلط، ومثله ترك لما يحرم من غير قصد ذا نعم مسلم. ثم الخطاب khitaabka almuqtadii keenaya lilficli ficli dalbaya jazman dalaban dalabka oo jazman go-an fa iijaabun waajibin weeye ladaa dinaqli naqli mid u saaxiiba agtii. Wagayruhu wuxuu doonayaa musanifka caleyhi raxmatullaahi inuu tacriifiyo axkaamu takliif. Axkaamta ayaa waxay u qaybsantaa laba qayb, axkaamu takliif iyo axkaamu lwadci. Xugum maxaa la yidhaahdaa iyo arrimahaas uu soo waa ka soo baxnay. Waxaa kaluu soo sheegay xugum usuuliyiinta waxay u yaqaanaan khitaabullaahi almutacalliqu bificli lmukalafi iqtidaa'an aw wadcan aw takhyiiran, iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan. Khitaabullaahi ilaa khitaabkii biwaasita aw bigayri waasita. Khitaab marka la yidhaahdo khitaabullaahi bigayri waasita waa qur'aanka, khitaabullaahi biwaasitana waa sunnada. Khitaabullaahi khitaabkaasoo almutacalliqu saaran ka hadlayo bificli lmukalaf, mukalafka ficligiisu ka hadli, min xaysu takliif buuna uga hadli in mukalafka la kalifayo. Sida uga hadlayana waxa weeye iqtidaa'an, mukalafka wax laga dooni, waxaa samee ama ha samaynin ah. Iqtidaa'an, iqtida marka la yidhaahdo afar ayaa isla soo geli: waajib oo samee ah laazimna ah, manduub oo samee ah laakiin aan laazim ahayn, xaraam oo ha samaynin ah laazimna ah, karaaho oo ha samaynin ah laazimna aan ahayn. Afartaasaa soo geli iqtidaa'an waa dalab. Aw takhyiiran marka la yidhaahdaana mubaaxi wey, waa kii shanaad. Ow wadcan marka la yidhahdana axkaam alwadcigii wey, axkaam alwadciga wuu keeni doonaaye. Musanifka wuxuu soo tacriifiyey oo keliya axkaamu takliif keli ayuu tacriifiyey, axkaam alwadci tacriifka kuma uusan darin, waayo kalaamu rabbi in tacallaqa bima yasixu ficlan lilmukalaf iclama min xaysu inahu bihi mukalafun buu yidhi, waa ficli lagu kalifay, fadaka bilxukmi ladayhim yucrafu, xukumkaasaa la yidhaahdaa. Axkaamu takliif keliyuu tacriifiyey. Haddaba axkaamu takliifkii uu tacriifiyey oo shan qeyb ah, waajib iyo manduub, xaraam iyo karaaho iyo mubaax, shantaasi ayuu rabaa mid walba goonidii inuu u tacriifiyo. Waxaa jira shantaasi waa la isla ogol yahay. Wuxuu ku darayaa musanifka karaahatu taxriim wax la yidhaahdo iyo khilaafu lowla wax la yidhaahdo ayuu ku darayaa. Toddoba ay markaa noqonayaan. Niman la yidhaahdo Xanafiya waajib iyo farad ayay kala qaadayaan, wuuba keeni doonaa insha Allahu tacaala. Arrimo noocaasaa jira. Wuxuu ka bilaabay waajibka tacriifkiisa, iijaabinta. Mar walba waxaad xusuusnaataa xugum maxaa la yidhaahdaa. Tacriifka usuuliyiinta xugum ay marinayaan waa khitaabullaahi, khitaabka alle ayaa xugum ah, qur'aanka iyo sunnadaa xugum ah, saasay u jeedaan. Fuqahada ayaa sidaa khilaafsan oo xugum waxay ku tacriifiyaan atharu khitaab illaahi, khitaabka alle waxa uu keeno. Waxaa samee haddii lagu yidhahdo muxuu keenayaa? Waajibnimuu keenayaa, waajibkaasa xugum ay leeyihiin. Usuuliyiintuna waxay leeyihiin waxaa sameeda aqiimu salaata, aqiimudaadaasaa xugum ah, Waa khitaabullahi, khitaabka Alle laftiisa xuguma. Fuqahadana waxay leeyihiin aqiimu salaata macnaha ay faa'iideynayo oo ah salaadda inay waajib tahay, waajibnimadaasaa xuguma, farqigaasaa u dhexeeya. Marka usuuliyiintu mar walba khitaab waxay u yaqaanaan ama xugum waxay u yaqaanaan khitaabullahi, sidaasuu u tacriifinayaa garo. Uma alkhitaabu, khitaabka Alle, khitaabkii almuqtadii dalbayey lilficli, liiijaadi alficli, ficli in la sameeyo dalbaya, jazman talaban alab ayuu dalbi, dalabka oo jazman go'naana, ama iqtidaa'an alab ayuu dalbi jazman ee go'naana. Fa iijaabun waajibin weeye. Markaa waajib ma ahe, waa waajibin oo iijaab ilaa ficligan aqiimu salaata khitaabkani waajibkii ma aha ee waajibka wixii keenaya wax waajibinaya weeye, iijaabkii weeye. Fa iijaabun waajibin weeye ladaa dinaqli, naqli mid u saaxiiba agtiisa ayuu iijaab ku yahay. Dinaqli usuuliga u jeedaa, qofka usuuliga ah sida uu u yaqaano ayaa iijaab ah. Fa iijaabun waajibin weeye ladaa dinaqli, naqli mid u saaxiiba agtiisa ayuu waajibin ku yahay. Wa gayruhu kii aan jasmiga ahayn waa iqtida lilficli, iijaadi lficli ah, laakiin jasmi ma aha. Wa gayruhu jasmiga geyrkii annadbu nadbi weeye. Wamaa khitaabkii dalaba dalbay attarka tegitaan ayuu dalbay, ficligii in laga tago, jazman dalaban dalab ayuu dalbay, dalabka oo jazman jasmi majzuuman la gooyey. Fa taxriimun kaana taxriim weeye, taxriimka oo alimu dembi intasaba dembi nisba sheeganayo lahu taxriimka u nisba sheeganayo. Yani waxaa khitaabkii wuxuu dalbayaa tarkulficli, tarkigaasina waa jasmi oo khiyaarkama furna, taxriim weeye kaasi, xaaraam dhihi maysid. Xaaraam waa aharka khitaabka uu keenayo, laakiin usuuliyiintu waxay tacriifinayaan xugum inuu yahay khitaabka. Marka khitaabkaasi waa taxriimin kii wax xarimayey wey. Wagayruhu alab ficliga la dalbo, liijaad lficli la dalbo, jasmina aan ahayn, hayruhu hayru ljasmi, jasmi heyrkii. Uma alkhitaabu almuqtadii lilficli dalbay jazman sooma ahayn, wagayruhu jasmi heyrkii annadbu sunna wey. Wamaa khitaabkii dalaba dalbay attarka tegitaan, ficliga laga taguu dalbay, jazman dalaban dalab jazman majzuuman la go'aamiyey ayuu dalbay. Fa taxriimun xaaraan yeelid weeye, taxriimka oo alimu dembi intasaba uu nisba sheeganayo dembiga lahu taxriim uu u nisba sheeganayo. Icraab miyaad u baahantihiin? Waa iska waadix soo maaha? Waayahay. Awlaa maca alkhusuusi awlaa facida khilaaf alawlaa wakwa karaahatan khudaa lidaka walibaaxatu alkhitaabu fiihi istawa alficlu walijtinaabu. Awlaa jazmi ma aha, maca alkhusuusi khusuus miciisa ayuusan jazmi ahayn. Ow laa khusuusa ama khusuusba ma jiro. Faci xifdi daa kan dambe khilaaf alawlaa ku xifdi, wa karaahatan wa khudan qaado, karaahatan karaaha u qaado lidaaka kaa hore. Walibaaxatu ibaaxada alkhitaabu weeye, khitaabku istawaa uu simay fiihi dhexdiisa alficlu walijtinaabu. Yani wuxuu leeyahay ficlibuu khitaabkii wuxuu dalbay iijaadu lficli, dalabkaasina waa jazmi, kaasi waa iijaab. Wuxuu dalbay tarku lficli, dalabkaasina waa muxuu ahaa? Waa jazmi, waa taxriim weeye, khitaabkaasi waa taxriim, jazmi ma aha. Jazmi markuusan ahayn yuu musanifka wuxuu ka dhigay laba qayb. Yacni ficliga lagaa ficli tarkul ficli buu khitaabka dalbaya, ficliga in laga tago dalbi, tarkul ficli ayuu dalbayaa, tarkul ficli ayuu khitaabka dalbayaa. Tarkul ficli hadduu dalbayo yaa laba u qaybsamay. Tarkul ficli marka uu dalbayo, khitaabkan tarkul ficliga dalbayo, ficli khaas ahaaneed in laga tagu dalbihay oo ficligaa ha samaynin buu ku leeyahay, laakiin jasmi ma aha. Ka waxaa loo yaqaanaa karaaha oo keliya. Waayahay, wuxuu dalbayaa tarkul ficli, laakiin nahyi khaas ahaaneed oo tarkul ficligan ku soo arooray ma jiro. Nahyi khaas ahaaneed oo tarkul ficliga ku soo arooray ma jiro. Khilaaf alawlaa loo yaqaana. Mithaalkaad ku garani, Xadiid ayaa wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Falaa yajlis waa tarku lficli buu dalbayaa, soo maaha? Nahyi khaas ahaaneed ayaana dalbayaayo laa yajlis ah. Muxuu ahaa dalabkaasina? Dalab jasmi ah ma aha ee juluuska waa bannaan yahay, oo axaadiidkaa tusinaya salaadaha faradka inay shan u yihiin. Waa yahay, nahyigaasi ama khitaabkaas tarkul ficliga dalbay, khusuus ahaanna u dalbay, nahyi khaas ahaaneed ku dalbay, karaaha loo yaqaana. Waxaa jira tarkul ficliga inuu khitaabka inuu tarkul ficli dalbo, ficli in laga taguu dalbay, laakiin nahyi khaas ahaaneed kuma u dalbin. Muxuu ku dalbay? Amaruu ku dalbay. Ilaa amarka sidiisaba didkiisaa manhi ah, amarku didkiisa waa manhi. Oo haddaan ku idhaahdo ijlis, qiyaamku waa manhiyun canhu, inaad istaagto waa laga reebayaa. Haddana khitaabkii wuxuu dalbayaa ficli in la sameeyo yuu dalbayaa. Ficligan dalabkan uu dalbayana jasmi ma aha, didkiisa ama cagsigiisa manhi buu noqonayaa. Nahyigana nas gaar ahaaneed kuma soo aroorin, nahyigana nas gaar ahaaneed. Mithaal, salaatu duxa madluub weeye tukashadeeda in la dalbo, rasuulkana waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dalab baana ku soo arooray. Laakiin nahyi ku soo arooray salaada duxada yaan laga tegin ma jiro. Maadaama dalab uu ku soo arooray khitaabka salaatu duxa in la tukado dalab uu ku soo arooray, cagsigeeda oo ka tegitaan ah salaada duxada in laga tago ah khilaaf alowlaa wey, karaaha la dhihi maayo, khilaaf alowlaa sidii wanaagsaneed oo la khilaafay weeye. Macnaha sida ayuu u jeedaa, waa waadixaan u malaynaya. Waayahay, wuxuu raaciyey alibaaxa wax la yidhaahdo ibaaxa oo xukumkii shanaad ah. Ilaa haddeer afar xugum ayuu soo tacriifiyey: iijaab wuu soo tacriifiyey, nadbina wuu soo tacriifiyey, taxriimna wuu soo tacriifiyey, karaaha oo laba qayb uu ka dhigayna wuu soo tacriifiyey, oo karaaha caadi ah iyo khilaaf alowla. Kan shanaad ama lixaad wuxuu noqonayaa ibaaxa. Ibaaxada laba u qaybsantaa: ibaaxa sharciya iyo ibaaxa caqliya. Ibaaxa sharciya waxaa la yidhaahdaa khitaab inuu ku soo arooro shaygaasi samayntiisa iyo ka tegiddiisa labadaba jaaza wajaaza waayo. Khitaab ayaa wuxuu ku soo arooray shaarica ka soo arooray, ilaa alxukmu maa bihi yajiiu sharcu baa nir mogtahay, sharciga unbaa yaa musharica, cid kale wax tashriicin karta ma jirto. Haddaba khitaab ayaa wuxuu ka soo arooray shaarica, wuxuuna ku soo arooray ficlu haada, shayga samayntiisa jaaza wajaaza waaye, inaad samayso inaad ka tagto jaaza wajaaza cala sawa, mubaaxa yaa la yidhahda, ibaaxa sharciya la yidhahdaa. Kaa ibaaxa caqliya wax la yidhahdaa jira, isagaaba soo wada. Wagayruhu kaan jasmi ahayn, jasmigii keyrkii annadbu weeye. Wamaa khitaabkii alaba dalbay atarka ka tegitaan dalbay jazman alaban alabka oo jazman dalbay, fa taxriimu weeye, taxriimka oo alithmu dembi intasaba u nisba sheegtay lahu, taxriimka u nisba sheegtay, ow laa jazmi ma aha. Yacni waa ka tegitaanu dalbayaa khitaabkii, laakiin jazmi maaha, ow laa jazma waay, macnihi jazmi ma jiro. Maca alkhusuusi, nahyiga khaasnimadiisa lala qabo, nahyi gaar ahaaneedaana muxuu ahaa tarkulficli dalbay, ow laa khusuusa, ama khusuus ma jiro oo nahyi gaar ahaaneed oo khasisay ma jiro. Faci xifdi daa kan dambe, daa ismul ishaara qariiba soo maaha, kan dambe oo laa khusuusada ah khilaaf alowlaa u xifdi. Wakudan qaado karaahatan, karaaha u qaado lidaaka kii hore, ismul ishaara baciida soo maaha, kii horena karaaha ku magacaw. Walibaaxatu ibaaxada alkhitaabu khitaab weeye, khitaabka istawaa uu sinmay fiihi khitaabka dhexdiisa alficlu samayn iyo walijtinaabu ka fogaansho, labadaba uu dalbay, labadaba uu sinmaaday. Wamaa min albaraa'ati alasliya qad ukhidat falaysat sharciya, wahiya waljawaazu qad taraadafa fi mutlaqi lada man salafa. Wamaa khitaabkii maya, wamaa ibaaxadii dheh, wamaa ibaaxadii qad ukhidat la qaatay min albaraa'ati alasliya, baraa'ada asliyada laga qaatay, falaysat ma aha asharciyata, tu sharciga loo nisbaynaya ma aha.
Wahiya ibaaxada iyo waljawaazu qad taraadafaa, way isfangaleen, fii mutlaqi lidni, idan idlaaqi ayay isku fangaleen, ladaa man qolo agtooda ayayna isku fangaleen salafa horreeyey. Yani wuxuu leeyahay ibaaxada laba u qaybsantaa, ibaaxa sharciya iyo ibaaxa caqliya. Ibaaxa sharciya waa inuu khitaab soo arooraa, shaarica waa inuu khitaab ka yimaadaa, isla markaana u tusiyaa ficli iyo tarki inay cala sawaa yihiin, isma yihiin. Waa yahay walibaaxatu lkhitaabu fiihi istawa alficlu walijtinaabu, waa ibaaxa sharciya. Ibaaxa caqliya waxaa la yidhahdaa albaraa'atu alasliya. Baraa'ada asliyada waxa weeye, sideedaba bini aadamka ashyaada adduunyada taalloo dhan waa u xalaal ilaa maa xaramahu sharcu. Wax waajib ena laguma laha iyo muxuu ahaa sunno iyo waxa, ilaa maa awjabahu sharcu, sharciga wuxuu waajibiyey mooye. Waa yahay miisaal khamradan intaan la xarimin oo aayadahan taxriimka ayan soo degin, khamrada awalal islaamkii maxay ahayd? Mubaax bay ahayd, waa bannaaneyd, bacdu saxaaba baa cabayy. Waayo ibaaxadaasi maxay ahayd? Ma sharcigaa baneeyey? Aayado qur'aan iyo xadiid soo degay oo hala cabudi yiri miyaa jire? Ma jirin. Maxaa baneeyey? Ibaaxa caqliya, albaraa'atu alasliya. Yacni ruuxa inuusan waxbaba xaaraam ka ahayn ayaa asal ah, ruuxa inaan waxba lagu lahayn siday asal u tahay oo kale. Yani sideedaba hadda intaanadan meesha fadhida waxaa asala qof qof wax kule inuusan jirin. Qof hadduu yidhaahdo hebel baan wax ku leeyahay, asalkuu khilaafay. Asalkaa uu khilaafay darteeda markhaati laga rabaa asaga. Waayahay, qofka inaan waxba xaaraam ka ahayn ayaa asal ah. In wax la xarimaa wuxuu u baahnaanay daliil. Waxa waa xaaraam ma daliil waaye, waxa waa xalaal daliilba uma baahna. Waxaa ku filan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waayahay, taxliilkaasi khamrada ay waagi awal islaam xalaal ahayd ee khitaab ma uusan xallilin, waxaa xallilay albaraa'atu alasliya. Kaasi waxaa la yidhaha marka alibaaxatu alcaqliya yaa loo yaqaana. Kaasuu wuxuu yidhi musanifka ibaaxa iyo baraa'a iyo muxuu ahaa jawaasa ujeedaa. Ibaaxa iyo jawaas isku macno ayay u isticmaalaan bacdi fuqahaa ulmaalikiya ka mid ah. Ibaaxa iyo jawaas isku macno ay u isticmaalaan. Markay isticmaalayaanna mararka qaar waxaabay u isticmaalaan wixii aan xaaraam ahayn. Wax alla waxaan xaaraam ahayn jaa'is weeye, mubaax weeyey yidhaahdaan. Waajibka jaa'is weeyey leeyihiin, mubaax weeye, karaahada sidoo kale, mubaaxa sidoo kale, manduubka sidoo kale, waxoo dhan mubaax iyo jawaas bay isaga isticmaalaan waxaan xaaraanba ahayn. Mutlaqul idni bayna ka wadaan, waa lagu fasaxay waxani. Fasaxaasi wujuub ha la socdo oo dalab jaazimi ha la socdo, ama wujuub yuusan la soconin, karaaha ha la socoto, nadbi ha la socdo, ibaaxa waxay doontaa ha noqoto, mubaax iyo jawaaz iyo isku macnay u isticmaalaan. Waa fuqahada maalikiyada qaar ka mid ah. Wamaa ibaaxadii qad ukhidat la qaatay min albaraa'ati beri noqoshadii alasliyati asalka aheed laga qaatay, falaysat ma aha asharciyata, ibaaxa sharciya ma aha. Wahiya ibaaxadaas, wahiya ibaaxada iyo waljawaazu jawaaz qad taraadafaa way isfangaleen. Mutaraadif musanifkaa keeni doona waxa loo wado, waa laba lafdi oo hal macno ku wada dhacayo ee mutaraadif la yidhaahdaa. Qad taraadafaa way isfangaleen fii mutlaqi lidni, fasaxa idlaaqiisa ayay isku fangaleen, ladaa man qof agtiisa ayayna isfangaleen salafa horreeyey. Waalcilmu walwuscu cala almacruufi shardu yacumu kula dii takliifin. Waalcilmu iyo walwuscu, waalcilmu ogaansha iyo walwuscu karitaan, cala almacruufi macruufka la karayo la og yahay, shardun shardi weeye, shardiga oo yacumu camimaya kula dii takliifin kalifid mid u saaxiibee dhammaantii. Yacni wuxuu leeyahay ficliga mukalafka lagu noqonayo waxaa laazim ah inaad cilmina u leedahay ood og tahay, isla markaana aad karayso. Laazim waaye ficliga mukalafka lagu noqonayo. Shaygan haddaadanba ogeyn mukalaf kuma tihid. Rasuulba lama soo dirin, diin kuma soo gaarin, mukalaf kuma tihid. Waa kii aan kusoo marnay muxuu ahaa ahlu fatraha. Rasuulkii waa la soo diray, laakiin mas'aladan kumaba soo gaarin, adiga mukalafba kuma tihid. Adila badan ayaa tusi. Si uu salaatii baa ka mid ah, nin salaada intaa xumaynayey yuu rasuulka maalinkii dambe u saxay calayhi salaatu wasalaam.
Markuu u saxay salaadihii horay uu tukan jiray soo qalday ma uusan dhihin. Maxaa dhacay? Dee rukniga uu hallaynayey jaahil buu ka ahaa, maba uusan garanaynin. Mar hadduusan garanaynin, cilmiba uusan u lahayn, khalaas. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Dadku waxay iska ilaalinayaan Ilaah uu u sheego, uu u caddeeyo, umaba haysto. Sidoo kale laa yukalifu llahu nafsa, ruuxa waa inuu qudro iyo awood u leeyahay oo ficliga uu karayo. Ficli uusanba karaynin laguma kalifayo. Karitaanka karitaan la'aankana laba u qaybsamaa. Ficlida bini aadamka o dhan ba ayan wada karaynin, bini aadamba mukalaf looga dhigi maayo. Mithaal bigayri aala, duulniyaho adiga intaad duusho toonkoo kale ku deg, muxuu ahaadoo aalna haysanin, lagu kalifi maayo, bini aadam kar ayaan jirinba. Iyo ficli maqduur oo la karayo, laakiin adiga si khaas ahaaneyd aad u kari weyday. Hee salaada taagniyaa lagu tukadaa, rukuuc iyo ictidaal bay leedahay, waad kari weydayba, istaaggii baad kari weyday. Istaaggii haddii aad kari weydo mukallafa kuma tihid. Istaaggaasi inta aad karayaad mukallaf ku tahay wakaa. Waalcilmu cilmi iyo aqoon iyo walwuscu karitaan cala almacruufi, shayga lais amrayo macruufkaa la karo cilmiga loo leeyahay, shardun shardi weeye, shardiga oo yacumu camimaya kula ficlin, ficli kasta oo dii takliifin ku kalifid u saaxiiba, ficli kastoo la isku kalifaya ayuu shardi u yahay. Uma khitaabu lwadci huwa alwaaridu biana hada maanicun aw faasidun aw diduhu aw anahu qad awjaba shartan yakunu aw yakunu sababan, wahuwa min daka acamu mutlaqan, walfardu walwaajibu qad taraadafa kalxatmi walaazimi maktuubi wama fiihi ishtibaahu lilkaraahati intamaa. Uma khitaabu lwadci huwa asagu alwaaridu kan soo arooray weeye biana haadaa shaygani maanicun mid diidaya weeye, ow faasidu mid fasaaday weeye, ow diduhu faasid didkiisa oo saxiixa weeye, ow anahu asagu qad awjaba wax buu waajibiyey shartan xaal uu shardi yahay, may shartan shardi ayuu yakuunu ahaani, ow yakuunu wuxuu noqonay sababan. Wa huwa xukmulwadciga acamu mid ka caamsan weeye min daka xukmu takliif ayuu ka caamsan yahay mutlaqan, cumuuman mutlaqan. Walfardu iyo walwaajibuna qad taraadafaa way isfangaleen, kalxatmi iyo walaazimi iyo wamaktuubin bay la mid yihiin. Wamaa wixii fiihi dhexdii uu ku sugan yahay ishtibaahun dhehgaan intamaa wuxuu u nisbo sheegtay lilkaraahati, karaaha u nisbo sheegtay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa axkaamu takliif ayuu ka soo baxay, axkaamulwadci buu rabaa inuu ka hadlo. Axkaamulwadci dejinta axkaamteedii weeye, yaa waa xugum Ilaah uu dejiyey, laakiin sida haalibka ah mukalaf aan lagu ahayn. Sida haalibka ah marar mukalaf lagu noqonayo way jirtaaye. Waayahay, axkaamulwadci waxaa loo yaqaanaa shan arrimood. Horta axkaamulwadci waa axkaam calaamad ah, waxay calaamad u tahay xugum takliifi ah oo shaygan marka la helo, xugumkan marka la helo waxaa ka dhalanayaa xugum takliifi ah. Xukumkaa takliifiga wuxuu noqon karaa xugum lagaa doonayo, ama xugum aan kaa asaxaynin, ama xugum kaa asaxay, ama xugum muxuu ahaa aan kuu suuroobaynin, wax saasuu tusinaya. Shan arrimood ayay axkaamulwadci u yaqaanaan sida musanifka uu qoray. Shayga maanic marka uu yahay, uu wax horjoogsanayo, faasid inuu yahay shaygaa fasaaday, inuu saxiix yahay, shardi, sabab, shantaasay u yaqaanaan. Shantaa mid walba wuu tacriifin doonaa musanifka. Waa yahay, shantaa markuu sheegay ayaa wuxuu raaciyey waxaa la yidhaahdo waajib iyo farad iyo xatmi iyo laazim iyo maktuub. Waxo dhan waa isku macno, isku macnaa loo wadaa oo usuuliyiinta mucdamkooda sidaa ay u yaqaanaan. Qaar ayaa kala qaadayayoo xanafiyada oo kale waajib iyo farad way kala qaadaan. Farad waxay u yaqaanaan daliil qaci ah, isla markaasna dalaaladiisu ay qaci tahay, waxa uu waajibiyo farad bay u yaqaanaan. Daliil qaci ah, daliil qaci waxaa la yidhahdaa qur'aanka iyo sunnada mutawaatirka ah, labadaasa daliil qaci ah, isla markaana dalaaladoodana ay qaci tahay oo ixtimaal uusan geli karin, waxa ay waajibiyaan farad ay u yaqaanaan. Daliil dhanni ah ama dalaaladiisu ay dhanni tahay wixii ay waajibiyaanna waajib bay u yaqaanaan. Xanafiyadaas sidaa u kala qaada, laakiin jumhuur lfuqahaa, usuuliyiinta iyo fuqahada inta badan, farad iyo waajib iyo xatmi iyo laazim iyo maktuub iyo waa isugu macno.
Xadiid waxaa jira, xadiidu Cirbaad binu Saariya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahuma umuurun mushtabihaat. Mushtabihaadkaasi waa karaaha yidhaahdeen waa qolada Maalikiyada ah. Wax alla wixii mushtabih ah, mushtabihana laba waduu ku yimaadaayo, adiladu inay kala jiidjiitaan oo adilada qaar shayga waa xaaraam, qaarna waa xalaal ayay ku soo arooreen, adiladii kala jiitay ama wax daliilaba looma hayo. Shayga mushtabiha ah karaahi weeyaan bay leeyihiin Xanafiya Maalikiyada, laakiin qaar kale ibaaxa iyo wax bay ku sheegayaan. Waka uma khidaabulwadci, khidaabka khidaabulwadciga ah, huwa kaasi alwaaridu ka soo arooray weeye biana haadaa shaygani maanicun mid diidaya wey. Mithaal xeydka oo kale, xeydka maanic weeye, salaada wujuubkeeda iyo soomka waajibidiisa iyo asixidoodii waxaasuu diidaya, maanic weeye. Ow faasidun ama mid fasaado weeyaano, shaygani ma uusan asixin, maxaa dhacay? Shardigiisii baa la waayey. Ow diduhu ama faasid didkiisa weeyaanoo wuu asaxay. Ow annahu shaygani qad awjaba wuu waajibiyey, waajib buu keenay, shardan xaal uu shardi yahay, oo shardiga cadam buu keenaa sidiisaba. Shardiga wujuud ma waajibiye, cadam buu waajibiyaa. Oo shardi marka la waayo mashruudkiyaa la waayi, laakiin shardi marka la helo mashruudka lama helayo, mashruudka weli waa sii dhiman yahay. Musanifkaa tacriifin doonaa, soo wada, waxba qorina, sidaas tacriifinaya. Oo annahu shaygani qad awjaba wuu waajibiyey, cadam buu waajibiyey, shardan xaal uu shardi yahay. May shardan yakuunu khabarkeedi waaye. Shardan awjaba wax buu waajibiyey, cadam buu waajibiyey, waa shardi ama waa sabab, labadaba cadam way waajibiyaan. Oo sabab haddii la waayo musababkii waa la waayi, shardi haddii la waayo mashruudkii waa la waayi. Ama wujuud buu waajibiyey, shardiguu khaas ku yahay, oo shardiga haddii la helo mashruudka waa la heli, laazim waaye. Mithaal zawaalu shamsi, qoraxda inay zuusho waxay sabab u tahay wujuubu salaati duhri, salaada duhurka waajibitaankeeda ayay sabab u tahay. Haddaba qorax zuulitaan haddaan la helin wujuubu salaati duhri la heli maayo. Zawaalkii haddii la helana wujuubu salaati duhri xaadir weeyaan, wuu joogaa. Oo annahu asagu qad awjaba wuu waajibiyey, yakuunu wuxuu ahaani kaa wax waajibinaya shardan, shardi buu noqonaya, cadam buu waajibini, ow yakuunu wuxuu noqonaya sababan, sabab buu noqonayaayo, wujuud iyo cadam labadaba uu waajibinaya sababka. Wa huwa min daka acamu mutlaqan ayaan halmaamay. Wa huwa axkaamu lwadciga acamu mid caamsan weeye, min daka axkaamu takliif ayuu ka caamsan yahay mutlaqan, ilaaqa cumuuman caamnimo, mutlaqan la itlaq. Yani wuxuu leeyahay axkaamu lwadciga iyo axkaamu takliif midkaa caamsan? Musanifka wuxuu leeyahay axkaamu lwadciga caamsan. Oo sidee ku caamsan yahay? Axkaamu takliif axkaamulwadci aan wadanin ma jiro. Xukun lagugu kalifay oon shardi iyo sabab iyo maanic iyo sixa iyo fasaad iyo aan lahayn ma jiro, waa yahay. Laakiin xukun wadci ah oo waxaa la helayaa takliif aan wadanin, sida canug yaroo sabi ah ayaa wuxuu geystay jinaaya, ruux buu dhaawacay ama ruuxuu dilay, waana sabi. Sabi mukalaf wey ma aha haddii la yidhaahdo, ama mukalaf weeye, laakiin mukalaf wuxuu ku yahay wixii aan mu'aakhada lahayn, sida Maalikiyada ay qabto oo kale. Haddii la yidhaahdo sabigaasi dilkan uu wax dilay waa sabab, waa xugum wadciga wey, waa sabab oo waxaa ka dhalani wixii uu dilay in la gudo, xoola haddii ay ahaayeenna in la gudo, dad hadduu ahaana diyadii in la bixiyo ayaa waajibi oo yaa ka dhalani. Laakiin sabigii waxba kuma waajibayo, oo sabiga dee axkaamu takliif maba fuulayso, ama axkaamu takliifta aan mu'aakhadada lahayn ayaa fuulayo, wixii waajib aho iyo xaaraamta iyo ma fuulayso. Marka waa xugum wadci ah, xugum takliifina aan ka dhalanin. Laakiin xugum takliifi oo xugum wadci uusan ka dhalanin wax la helaya ma aha, noocaas u wadaa. Laakiin masaladaasi waadix ma aha. Maxaa dhacay? Ruuxii la dilay diyadiisa in la bixiyo waajib weeye. Sabiga haddayan ku waajibin weligay ku waajibtay. Marka xukumkii wadciga ahaa laazim xukun takliif uu ka dhashay, laakiin xukumka takliifka cidda uu fuulayo ayaan sabiga ahayne, weligiisa ayay fuulay, xukum takliif waa ka dhalanaya. Marka caam Wuu ka caamsan yahaydeesi waadix maaha. Qolo kalaa si kale inay u fasiraan dabco, iyadana waa adag tahay. Oo waxay yidhahdeen xugum takliifi ah, xugum wadci ah takliifi buu noqon karaya. Xukumka takliifina inuu yahay wadcina yahay waa wax dhici kara, laakiin xukun takliifi ah wadci ma noqon karo. Mithaal, zinadoo kale waa xukun takliifi ah, waa xaaraam, xaaraamtana waa xukun takliifi ah, saxiix. Maca dalika xukun wadcina way tahay oo zina ruuxii ku dhaco xad baa ka laazimi, ka waajibi, oo zinada sabab weeyaano sabab xadda waajibinaya wey. Sababka waa xukun wadci ah, saxiix. Zinada xaaraamnimadeediina xukun takliifi ay ahayd. Marka zinadii muxuu xukun takliifina way tahay, xukun wadcina way tahay. Sidoo kale nikaaxa xukun wadci weeyaano dee waxaa ka dhalani nafaqadii iyo meherkii iyo inuu waajibo ayaa ka dhalani, oo xukun wadci buu sidaa u yahay. Maca daalika xukun takliifina a weeyaano dee nikaaxu ama waa sunno ama waa waajib wa kukaa, oo xukun takliifi buu noqoni. Marka qolana sidaasay u fasireen, laakiin waa waadix maaha wax oo dhan. Waxaa laga yaabaa idinku inuu Ilaah idiin bixiyo, muxuu ahaa, ani kolley iima cadda inaad fahantaana dhici karta, laakiin wuu ka caamsan yahay si aad iiguma cadda aniga. Wa huwa xukumka wadciga acamu mid caamnimo badan weeye min daaka xukum takliifi ayuu ka caamnimo badan yahay, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Yacni mutlaq waxaa la yidhahda, mutlaq wuxuu u jeedaa cumuum mutlaqa waxa la yidhahda ay isticmaalaan nimanka manaatiqada. Cumuum mutlaqa waxay u yaqaanaan laba shay oo wax uu ka wada dhexeeyo, hal shay bay ku wada dhacayaan, mid ka midana shay kaluu zaa'id leeyahay oo kan kale uusan ku dhacaynin, kaasay cumuum mutlaq u yaqaanaan. Yacni xukumka takliifiga xukum wadciga isku wax bay ku dhacayaan, haddana xukumka wadciga arrin la dheer, saasay u jeedaan. Walfardu iyo walwaajibu labadaasi qad tawaafaqaa, way iswaafaqeen. Kalxatmi humaa labadaasi kalxatmi bay la mid yihiin, xatmi iyo wallaazimi iyo wamaktuubin, shantaasiba waa isku macno. Wamaa waxa fiihi dhexdii uu ku sugan yahay ishtibaahun dhehegalan, intamaa wuxuu u nisba sheegtay lilkaraahati, karaahu u nisba sheegtay. Walaysa fi lwaajibi min nawaalin cinda intifaa'i qasdi limtithaali fima lahu niyatu laa tushtaradu, wagayru ma dakartuhu fagaladu, wamithluhu tarku lima yuxaramu min gayri qasdi daa nacam musallamu. Walaysa ma aha fi lwaajibi waajib dhexdii mid uu ku sugan yahay min nawaalin wax thawaab iyo ajir ah cinda intifaa'i qasdi limtithaali amar qaadasha qasadkeeda maqnaanshihiisa agtii ayuusan ugu sugnayn, fii maa shay buusan ku sugnayn anniyatu niya laa tushtaradu aan loo shardinaynin lahu maaga. Wagayru maa dakartuhu kaa aan sheegay wixii aan ahayna faqaladun gefba weeye. Wamithluhu waxaa lamid ah atarku tegitaan limaa shay laga tago yuxaramu la xarimay min gayri qasdi daaka u qasadkii la'aantii, nacam musallamu waa la badbaadinay. Halkani wuxuu ka hadlayaa shayga waajibka ah ayaa laba u qaybsamaa: shay niyo la'aan aan asaxaynin iyo shay niyo la'aan iska xasaxayo. Waajib niyo la'aan asaxayo iyo waajib aan niyo la'aan asaxayninba. Salaada iyo soomka iyo xajka iyo acmaasha sida mucdamka waxyaabaha ma'muuraadka inta badan niyo la'aan maba asaxayaan. Qofku waa inuu niyoodaa, khalaas, si kale kuma asaxayo. Xataa niyadaasi waa inay khaalis tahay oon cid kale lagu darinay, Ilah waa inuu niyoodaa. Waayahay, acmaal waxaa jirtaa waajib ah isla markaana niyo la'aan iskaba asixi, sida nafaqaadka oo kale. Zawjadaada iyo caruurtaada iyo wax nafaqadooda waajib weeye, maca daalika niyo kuma xirna. Adoo niyoonna cabsaha hadday kuu geyso oo waa lagu soo dacweynaa, qaadigaa ku xira, ama islaanta waaba kaa xoog badan tahay, qoriyay haysat, markaa muxuu ahaa waa ku dili haddaadan nafaqadii bixinin, khasabaad ku bixin haysa, niyo uma baxna, nafaqadii khalaas waay, waa asaxday. Haddaba waajibka niyada u baahan maba asaxay marka horeba xagga iidi. Waajibka aan niyada u baahnayn radulwadiica ka mid ah, ammaanaa lagu dhiibtay, ammaanadii ruuxii lahaa inaad ku celiso waajib waayo, laakiin niyo uma baahna. Miisaal, adigoo qaadiga ka cabsanayo yaad siisay inaad xadaad mar jeclaan lahayd, laakiin waa kugu adag tahay, markhaatiyaa jira. Waxaa lamid ah qof baa deyn kugu leh, deyntii inaad guddo waajib wey, cabsi baa kuu geysad u gudda, Ilaah dartii baadan gudin iyo niye. Waajibkan aad gudanayso niyadana aan u baahnayn waajib ahaan wuu kaa dhicin, laakiin ajir ma lihid, wax ajirood leeda lama arko.
Waa yahay. Waxaa la mid ah tarkul xaraam. Xaaraamka tegiddeeda sideedaba niyo uma baahna. Shay xaaraama ka tegidda aad ka tagtaa, war ma aadan niyooninee xaaraamtaa wax sameeyaad la mid tahay, waa lagu ciqaabi, wax la yidhaha ma jiraan. Laakiin niyada ajirkaa ku xiran. Haddaadan niyoonin, adoo niyoonin aad ka tagtay. Miihaal, qof baa baadiye ku dhashayba, weligiiba meel khamro lagu hayo ma uusan arag, weligiiba meel khamro lagu hayo ma uusan arag. Qofkaasi khamrala ma uusan cabbin, ajiraa loo siinaa. Khamru ka tagay wax la yidhahdaa ma jiraan. Maxaa dhacay? Niyo uu oga tagay meesha ma taalo, weligiiba khamro muusan arage. Saxiix. Magaaladaamaad joogtaa, ninkaa khamriga iska cabi jiray hadduu doono, maalintiiba baarkii khamro la shubay, wuxuu arkay niman wadaadoo meesha maray. Wuxuu dhahay, meesha wadaaddo hadday ku arkaan adoo meesha gelay, adoo qayilay hadday ku arkaan dhibaato waayo, waa iska dhaafay. Niyo ma aha, ilaah dartiid muusan uga tegin, soo maahan? Ninkaa looma ciqaabayo, la dhihi maayo maanta khamradan uu ka tagay wadaadadaa dartooda uga tagay oo wuxuu cabay ka soo qaad, waa la ciqaaba, ma jirto. Laakiin wax ajire ma leh. Saxiix soo maaha? Laakiin musallamu intaasuu u jeedaa. Walaysa ma aha fi lwaajibi, waajib dhexdii mid uu ku sugan yahay, min nawaalin catiye iyo ajir kuma sugna. Nawaal ajir buu ujeedaa, ajir kuma sugna. Cinda intifaa'i qasdilimtithaali, amar qaadasho qasadkeeda la'aantiisa agteeda ayuusan ajir ugu sugnayn. Yacni amar qaadasho darteeda ilaah uu ka amar qaadanayay imtithaal uma uusan samaynin ee dan kale u sameeyey, ajir male ruuxaasi. Walaysa ma aha filwaajibi, waajib dhexdii mid uu ku sugan yahay, min nawaalin wax ajira kuma sugna. Cinda intifaa'i qasdilimtithaali, imtithaal ujeedadiisa la'aanteeda agtiisa ayuusan ajir ugu sugnayn. Fii maa shay ayuusan ajir ugu sugnayn anniyatu niya laa tushtaradu aan la shardinaynin lahu lificlihi, ficligiisa aan loo shardinaynin, waajib aan niya loo shardinaynin samayntiisa. Wagayru maa shay keyrkii dakartuhu aan sheegay, sidaa aan sheegay wixii aan ahayn, fakaladun gef wey. Maa ajir uu ka helay inaad tidhaahdaa khalad wey, wax jira ma aha. Wa miluhu kaa waxaa lamid oo ajir uusan ka helaynin attarku tegitaan limaa shay uu ka tago yuxaramu la xarimay min gayri qasdi daa imtithaalka qasadkii la'aantiisana uga tagay. Nacam, yaaba ajir laga siinine, musallamu waa la badbaadinay ruuxaasi. Xaaraamtii uu ka tagay ilaa dartii ugama uusan tegin, musallam waaye, looma haysto. Xaaraanaa samaysta la dhihi maayo, laakiin ajir ma laha. Laakiin nacam, musallamu waase la badbaadinayaa, looma haysto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.